Wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa iyo halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada warwix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda federaalka ah oo go'aansatay inay xilka ka qaada Cabdirashiid Janan oo lagu tuhmay inuu cilaaqaad iyo xidhiidh hoose la leeyahay maamulka Jubbaland, xilli uu sii xoogaysanaya khilaafka Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Madaxweyne Ciro oo quus ka jooga golihiisa wasiirada oo difaaci kari waayey xilalka oo uu ka qaadaya, iyo hogaamiyaha mucaaradka ee ka oo safar ugu baxaya dalka Turkiga. Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu gondaha la galay caqabado siyaasadeed oo aan saadaashooda la haynin? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Farmaajo oo aqbalay aragtida dowladda ee ah in dalku yeesho laba xisbi oo waaweyn. Tuhunkii mucaaradka oo bannaanka yimid iyadoo xidhiidhka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore uu sii xoogaysanayo. Wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabeellena way tahriibeen iyagoo magangelyo weydiistay mid ka mid a dalalka Yurub, xilli dowladda Soomaaliya lagu dhaliilay inay baasaboorka diblomaasiga ah siiso dad aan mudnayn. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqana, u diyaar garooba.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashada ka muuqda. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo siyaasadeed oo si weyn isha loogu hayo, kadib markii la go'aamiyey in xilka laga qaado taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Go'aankan ayaa imanaya xilli uu weli taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer u dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam. Inkasta oo dowladda federaalku aysan si rasmi ah u shaacin dhammaan sababaha ka dambeeya xilka qaadistan, haddana warar kala duwan ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan looga shakiyey inuu xidhiidh siyaasadeed iyo mid amni la leeyahay Axmed Madoobe, taasoo sare u qaaday walaaca dowladda federaalka ee ku aadan kalsoonida hay-adaha amniga. Cabdirashiid Janan oo ah siyaasi iyo sarkaal muddo dheer ku jiray arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, magaciisu wuxuu caan ka noqday sannadihii lasoo dhaafay, isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Wuxuu door muuqda ku lahaa howlgallada amniga iyo dagaaladii lagula jiray kooxda argagixiso, waxaana lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa saraakiishii saameynta weyn ku lahaa maamulka Jubbaland. Taariikhdiisa siyaasadeed ayaa marar badan noqotay mid muran dhalisay, iyadoo mar uu dowladda federaalka u xidhnaa eedeymo la xidhiidhay tacdiyo bini'aadanimo, balse markii dambe uu si lama filaana uga baxsaday xabsiga Muqdisho kuna laabtay magaalada Kismaayo, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey, isagoo xilligaas ahaa wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Dhacdadaasi waxay ahayd bilowgii xiisad cusub oo u dhexaysay dowladda federaalka iyo Jubbaland xilligii Madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalku waxay ku dooday in Janan uu ahaa eedeysane sharciga horyaalla, halka maamulka Jubbaland uu ku dooday inuu yahay halyey qaran oo door muhiima ka qaatay dagaalka Al-Shabaab. Kala aragti duwanaantaasi waxay sii xoojisay kala fogaanshaha labada dhinac. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ma aha mid maanta bilowday. Muddo sannado ah ayay labada dhinac isku hayeen arrimo la xidhiidha awood qaybsiga maamulka doorashooyinka, maamulka ciidamada iyo sida loo maamulayo dowlad goboleedyada. Dowladda federaalku waxay marar badan ku eedeysay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe inuusan la shaqayn hay-adaha federaalka, halka maamulka Jubbaland uu ku dooday in dowladda dhexe ay faragelin joogtaa ku hayso arrimihiisa gudaha. Marka laga hadlaya Cabdirashiid Janan, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay ka walaacsanayd inuu xogaha amniga iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada la wadaago dhinacyo aan dowladda dhexe kalsooni buuxda ku qabin, inkastoo aan weli lasoo bandhigin caddaymo rasmi ah oo arrintaas xaqiijinaya.
Haddana ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in baadhitaano gudaha ah lagu sameeyey qaabka ay u shaqeeyaan hay-adaha amniga ee Jubbaland. Go-aanka xilka qaadista ayaa siyaasad ahaan loo fasiran karaa fariin adag oo dowladda federaalku ay u diraysa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha amniga, taasoo muujinaysa in dowladda federaalku aysan aqbali doonin mas-uul kasta oo looga shakiyo inuu dhinac siyaasadeed gaar ah la safan yahay marka ay timaado arrimaha amniga qaranka. Dowladda federaalku waxay marar badan ku celcelisay in hay-adaha amniga ay tahay inay noqdaan kuwo ka madax bannaan loolanka siyaasadeed, islamarkaana si toosa ugu adeegaya danaha qaranka. Dhinaca kale, taageerayaasha Axmed Madoobe ayaa u arka tallaabadan mid siyaasadaysan oo qeyb ka cadaadiska dowladda federaalku ay ku hayso maamulkiisa, waxaanay ku doodayaan in xilka qaadistu aysan salka ku hayn arrimo masiiriya, hase yeeshee Cabdirashiid Janan ay dowladda federaalku ka weyday danihii markii hore gobolka Gedo loogu magacaabay. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa saameyn ku yeeshay iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Inkasta oo labada dhinac ay sheegaan inay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada, haddana khilaafaadka siyaasadeed ayaa mararka qaar dib u dhigay wada shaqaynta ciidamada iyo isdhaafsiga xogaha sirdoonka. Dadka deegaanka Jubbaland ayaa aragtidan u kala qaybsan. Qaar waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalku ay xaq u leedahay inay tallaabo ka qaado mas-uul kasta oo looga shakiyo inuu wax u dhimaya amniga qaranka. Qaar kalena waxay qabaan in arrimaha gudaha ee Jubbaland ay tahay in maamulka Jubbaland uu go-aan ka gaaro, xilli Cabdirashiid Janan uu magaalada Beled Xaawo isagu si buuxda u xukumo isagoo taabacsan dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa jira walaac laga qabo in isbedelada joogtada ah ee lagu sameeyo hoggaanka hay-adaha amniga ay saameyn ku yeeshaan howlaha la dagaalanka kooxaha hubaysan. Khubarada amniguna waxay sheegaan in joogtaynta hoggaanka iyo kalsoonida ciidamadu ay door muhiima u tahay guusha howlgallada socda. Marka saraakiil sare si lama filaana xilalka looga qaado, waxaa dhici karta inay saameyn ku yeelato isku xidhnaanta hay-adaha iyo qorshayaashii hore. Qadiyadda Cabdirashiid Janan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda federaalku ay qorsheynayso in deegaanada gobolka Gedo ay ka qabato doorashooyin qof iyo coda, xilli muddooyinkii u dambeeyey maamulka Jubbaland uu cabasho ka muujinayay faragelinta sii xoogaysanaysa ee dowladda federaalka. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si dhow la socota sida uu u dhammaan doono khilaafkan cusub. Dad badan waxay rajaynayaan in dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay miiska wadahadalka ku xaliyaan khilaafka soo noqnoqday, maadaama wada shaqaynta labada dhinac ay muhiim u tahay amniga, horumarka iyo xasiloonida dalka guud ahaan. Waxaa sidoo kale la filayaa in tallaabadan ay saameyn ku yeelan karto xidhiidhka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale. Haddii aan si taxadar leh loo maarayn, waxaa laga yaabaa inay dhaliso walaac ku saabsan kalsoonida u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka xubnaha ka federaalka. Xilka qaadista Cabdirashiid Janan ayaa noqon doonta dhacdo kale oo muujinaysa sida ay isugu milmeen siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalku ay ku doodaysa in go-aankeedu uu ku salaysan yahay ilaalinta amniga qaranka iyo xoojinta isla xisaabtanka hay-adaha amniga, haddana dhinacyada kale waxay qabaan in arrintu ay leedahay wejiyo siyaasadeed oo qoto dheer. Sida ay wax u socdaan maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaa go'aamin doona in tallaabadani noqoto mid lagu xoojinayo hay-adaha dowladda iyo wada shaqaynta amniga, ama ay sii ballaadhisa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Garaad TV ayaad weli la socotaan, warar kalena waa inoo soo socdaan. Haatanna Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay warar la xidhiidha isbedelo la sheegay inuu ku sameynayo xukuumaddiisa, xilli ay sii kordhayaan doodaha siyaasadeed iyo dhaliilaha uga imanaya xisbiyada mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inkasta oo aan weli si rasmi ah loo shaacin isku shaandhayn ballaadhan oo golaha wasiiradu, haddana wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxweynuhu dib u eegis uu ku sameynayo waxqabadka qaar ka mida wasiiradiisa, iyadoo la doonayo in la dardargeliyo shaqada xukuumadda iyo sidii looga jawaabi lahaa caqabadaha siyaasadeed ee jira. Tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa jiray rajooyin waaweyn oo laga qabay isbeddel dhinaca maamulka, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxaa isa soo tarayey dhaliilo ay mucaaradkiisu u jeedinayaan xukuumadda, kuwaasi oo la xidhiidha sida ay dowladdu uga jawaabtay arrimaha siyaasadda gudaha iyo xidhiidhada dibadda. Mucaaradku waxay ku doodaan in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay inay bulshada si qoto dheer ugu sharaxdo.
Siyaasadaha ay waddo, halka taageerayaasha xukuumadduna ay ku andacoonayaan in mucaaradku uu buunbuuninayo arrimo siyaasadeed oo ujeeddadoodu ay tahay cadaadis siyaasadeed. Mid ka mid a arrimaha sida weyn looga dooday ayaa ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo wararka la xidhiidha xidhiidhka lala yeelan karo dalal kala duwan. Arrintan ayaana dhalisay dood siyaasadeed oo xooggan, iyadoo taageerayaasha xukuumaddu ay sheegayaan in maamulku uu xaq u leeyahay inuu ballaadhiyo xidhiidhada dibadda si uu u helo fursado dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa ku baaqaya in tallaabo kasta oo weyn lagu saleeyo wadatashi qaran iyo in bulshada si cad loogu sharaxo ujeedooyinka iyo saameynta ka dhalan karta. Wararka la helayo ayaa sidoo kale tilmaamaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qiimeyn ku sameynayo waxqabadka golihiisa wasiirada, waxaana la sheegayaa in qaar ka mid a wasiirada lagu dhaliilayo inay ku liiteen difaacidda siyaasadaha dowladda iyo la falgalka warbaahinta, taasoo sababtay in mucaaradku si fudud ugu gudbiyaan fariimahooda bulshada. Hase yeeshee, ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya wasiirada xilalka laga qaadayo kuwa ay yihiin iyo kuwa lagu bedelayo. Falanqeeyayaasha siyaasaduna waxay qabaan in dib u habeyn lagu sameeyo golaha wasiiradu ay tahay arrin caadi ka ah dowlad kasta, gaar ahaan marka madaxdu ay dareento baahida loo qabo in la dardargeliyo shaqada ama la saxo meelaha ay ka muuqdaan tabardarradu. Waxaanay sidoo kale tilmaamayaan in isku shaandhay kasta lagu qiimeyn doono sida ay u saamaysa kalsoonida shacabka iyo awoodda dowladda ee fulinta barnaamijyadeeda. Dhanka mucaaradka, waxaa muuqata in xisbiyada mucaaradku ay sare u qaadeen dhaliilaha ay u jeedinayaan xukuumadda, waxaanay si joogta ah u qabtaan shirar jaraa'id iyo kulamo ay ku soo bandhigaan aragtidooda ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo maamulka dalka. Mucaaradku waxay ku doodaan in doorkoodu yahay isla xisaabtan iyo la socodka waxqabadka xukuumadda, halka xukuumaddu ay marar badan sheegtay in mucaaradku uu mararka qaar adeegsado hadallo siyaasadeed oo aan ku dhisnayn xaqiijooyin la xaqiijiyey. Wararka kale ee aadka loo hadalhayo ayaa la xidhiidha safar la sheegay inuu qorsheynayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, oo la sheegay inuu ku wajahnaa dalka Turkiga. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in safarkaasi uu hakad galay, balse ilaa hadda ma jiraan faahfaahinno rasmi ah oo xukuumadda ama xisbiga ka ah si cad uga bixiyeen sababta saxda ah ee arrintaasi. Sidaa darteed, macluumaadka ku saabsan joojinta safarka iyo sababihiisu weli wuxuu ku jiraa heer xaqiiqo rasmi aan ahayn. Arrintan ayaana sii xoojisay doodda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka. Taageerayaasha mucaaradkuna waxay ku doodaan in madaxda xisbiyadu ay xaq u leeyihiin inay safarro siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed u baxaan haddii ay waafaqsan yihiin shuruucda dalka. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaan weli soo bandhigin war rasmi ah oo faahfaahinaya haddii ay jirto sabab amni, sharci ama mid kale oo la xidhiidha arrintan. Mucaaradka Somaliland ayaa u muuqda inay doonayaan inay sare u qaadaan cadaadiska siyaasadeed ay ku hayaan xukuumadda, iyagoo adeegsanaya shirar, warbaahinta iyo kulamo ay la yeeshaan taageerayaashooda. Waxaanay ku baaqayaan in dowladdu ay noqoto mid furfuran oo ka jawaabta su'aalaha laga qabo siyaasadeeda gudaha iyo tan dibadda. Xukuumaddu dhinaceedu waxay sheegaysaa inay sii wadayso hirgelinta qorshayaasheeda, islamarkaana aysan dib uga laaban doonin go'aanada ay u aragto inay dan u yihiin Somaliland. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay qabaan in marxaladda hadda lagu jira ay tahay mid xasaasi ah, maadaama labada dhinacba ay isku dayayaan inay kasbadaan taageerada shacabka. Xisbiga Kaah ayaa isagu si weyn uga hor yimid safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus ee ku taalla dhulka ay Sahyuuniyaddu maamusho, iyadoo arrintaasina si weyn uga cadhaysiisay xukuumadda iyo xisbiga Waddani. Waa tahay, siyaasadda Soomaaliya ayaa gashay marxalad xasaasi ah oo ay hadheeyeen dooda ku saabsan hanaanka doorashooyinka, dastuurka, nidaamka xisbiyada iyo mustaqbalka dowladnimada dalka, xilli ay dowladda federaalku ku dhawaaqday inay waddo dib u habayn siyaasadeed iyo doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaana dhinaca kale isa soo taraya aragtiyo kala duwan oo ay qabaan siyaasiyiinta, xisbiyada mucaaradka iyo bulshada Soomaaliyeed. Arrimahan ayaana horseeday dood ballaadhan oo ku saabsan nooca nidaamka siyaasadeed ee dalka ku habboon iyo sida loo xaqiijin karo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weli ka mid ah siyaasiyiinta saameynta ku leh siyaasadda dalka. Inkastuusan hadda hayn xil dowladeed, wuxuu hogaamiyaa xisbi siyaasadeed, waxaana marar kala duwan uu soo saaray qoraallo iyo hadallo uu ku cabiraya mowqifkiisa ku aadan arrimaha siyaasadda iyo amniga. Falanqeeyaashu waxay sheegaan in Farmaajo uu Inta badan adeegsado hadal siyaasadeed oo degan marka loo eego qaar ka mid a siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, inkasta oo sidoo kale dhaliilo dowladda marka uu arko arrimo uu ku diidan yahay. Muddooyinkii u dambeeyena waxaa si weyn loo hadalhayay warar la helayo oo sheegaya inay jiraan kulamo iyo wadahadallo u dhexeeya siyaasiyiin heer sare ah. Hase yeeshee ma jiraan warar rasmi oo xaqiijinaya jiritaanka kulamo gaara oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Farmaajo oo ku saabsan heshiis siyaasadeed ama qorshe wadajira. Sidaa darteed, xogaha isa soo taraya ee la xidhiidha arrimahan ayay mucaaradku u arkaan kuwo Farmaajo uu ku raadinayo taageero siyaasadeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay doonayso in dalka laga hirgeliyo nidaam doorasho oo qof iyo coda, iyadoo sidoo kale xoogga la saarayo dhismaha xisbiyada siyaasadeed ee awoodda leh. Taageerayaasha aragtidanina waxay qabaan in xisbiyo waaweyn oo leh taageero qaran ay gacan ka geysan karayaan xasiloonida siyaasadeed, yaraynta qabyaaladda iyo kobcinta tartan ku salaysan barnaamijyo siyaasadeed. Dhinaca kale, siyaasiyiin iyo xisbiyo mucaarada ayaa qaba in isbeddel kasta oo lagu sameynayo hanaanka doorashooyinka iyo nidaamka siyaasadeed oo u baahan yahay wadatashi ballaadhan iyo heshiis siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin dhammaan saamileyda siyaasaddu. Waxay ka digayaan in haddii dhinac keliya uu hormuud ka noqdo isbedelada waaweyn, inay taasi keeni karto khilaaf siyaasadeed oo muran iyo markaasi ku saabsan kala shaki hor leh. Dood kale oo si weyn uga taagan siyaasadda Soomaaliya ayaa ah tan la xidhiidha muddaxileedka hay-adaha dowladda. Qaar ka mid a mucaaradku waxay ku doodayaan in muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha iyo hay-adaha kale uu dhammaaday, islamarkaana loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo lagu hagayo marxaladda xigta. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in geedi socodka socda uu waafaqsan yahay sharciga iyo heshiisyadii lagu maamulayay kala guurka siyaasadeed. Khubrada dastuurka ayaa sheegaya in arrimahani ay u baahan yihiin fasiraad sharci iyo is-afgarad siyaasadeed, maadaama Soomaaliya dastuurkeedii dhowaan la meelmariyey uu la kulmay diidmo xooggan. Marka laga hadlayo nidaamka laba xisbi oo waaweyn, waxaa jira dalal badan oo dunida ah oo ku shaqeeya nidaam noocaasa, halka dalal kalena ay leeyihiin nidaam xisbiyo badana. Khubrada siyaasaddu waxay sheegaan in guusha nidaam kasta aysan ku xidhnayn tirada xisbiyada oo keliya, balse ay ku xidhan tahay madax bannaanida guddiyada doorashada, kalsoonida shacabka, hufnaanta sharciga iyo sinaanta tartanka siyaasadeed. Taageerayaasha nidaamka laba xisbi waxay ku doodaan inuu fududayn karo dhismaha dowlado degan iyo in la helo mucaarad xooggan oo abaabulan. Kuwa kasoo horjeedana waxay qabaan in nidaamkaasi uu yarayn karo fursadaha xisbiyada yaryar iyo matalaada aragtiyo kala duwan haddii aan si taxadar leh loo dhisin. Soomaaliya waxay hadda wajahaysaa caqabado badan oo isbiirsaday, hase yeeshee tan ugu weyn waa arrimaha doorashada. Xogaha ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay leeyihiin xidhiidh siyaasadeed oo hoose, waana taas ayaa la leeyahay sababaha ugu waaweyn ee mucaaradku aysan si weyn ugu soo dhoweyn Farmaajo, iyadoo la xasuusto in toddobaadyo ka hor ay xubno ka mid a mucaaradku diideen in Farmaajo uu kulamada siyaasadeed kala qayb galo isagoo ah budo gaar u tuman. Ugu dambayntiina, waxaa soo baxaya warar si weyn hadalhayn u abuuray oo la xidhiidha wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaasoo la sheegay inay magangelyo ka dalbadeen Boqortooyada Ingiriiska kadib markii ay safaro shaqo ugu tageen qaaradda Yurub. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan sababaha ka dambeeya go'aanka mas-uuliyiin heer wasiira ay uga hadhayaan xilalkii ay hayeen iyagoo aan dib ugu soo laaban dalka. Sida laga soo xigtay ila ka tirsan maamulka Hirshabelle, labadan wasiir ee la sheegay inay magangelyada weydiisteen dowladda Ingiriiska ayaa kala ah wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdifataax Xasan Faarax iyo wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha Nuur Cismaan. Labadan xubnood ayaa la sheegay inay ku baxeen baasaboorradooda diblomaasiga ah iyagoo u safray arrimo shaqo iyo kulamo la xidhiidhay waajibaadkooda dowladeed. Hase yeeshee intii ay ku sugnaayeen Yurub ayay go'aansadeen inaysan dib ugu soo laaban Soomaaliya, balse ay codsadaan magangelyo. Inkasta oo aan weli si rasmia loo shaacin faahfaahinta sababaha ku kalifay go'aankan, haddana dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga falceliyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Hirshabelle. Dad badan ayaa isweydiinaya waxaa ku dhacay kalsoonidii mas-uuliyiinta sare ee dowladda iyo waxaa sababay inay doortaan inay ka tagaan xilalkii ay shacabka u hayeen. Waxaa jira aragtiyo kale oo soo baxaya oo arrintan la xidhiidha. Qaar ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya.
Ayaa qaba in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay la kulmaan caqabado badan oo ay ka mid yihiin amniga, khilaafaadka siyaasiga, cadaadiska shaqada iyo duruufaha dhaqaale, kuwaas oo mararka qaar ku riixa inay raadsadaan nolol iyo mustaqbal ka duwan kan ay ku haystaan gudaha dalka. Dhinaca kale, waxaa jira dad aaminsan in mas-uul kasta oo xil dowladeed haya uu leeyahay mas-uuliyad qaran, islamarkaana aysan habboonayn inuu ka tago xilka isagoo aan marin habraacyadii saxda ahaa ee iscasilaada ama wareejinta xilka. Sida ay qabaan, arrintani waxay dhaawici kartaa sumcadda hay-adaha dowladda, waxaanay abuuri kartaa kalsooni darro ku timaada shacabka. Sidoo kale, waxaa la isweydiinayaa sida ay ku suura gashay in mas-uuliyiin wata baasaboorro diblomaasiyadeed ay ugu dambayn u codsadaan magangelyo waddan shisheeye. Baasaboorka diblomaasiga waxaa caadi ahaan la siiyaa mas-uuliyiinta dowladda si ay ugu fududaato gudashada waajibaadkooda rasmiga marka ay safarro shaqo ku baxayaan. Marka qof wata baasaboorkaas uu codsada magangelyana, waxay arrintaasi dhalin kartaa dood ku saabsan sida loo maareeyo isticmaalka dukumentiyada diblomaasiga iyo cidda la xisaabtamaysa haddii ay dhacdo in aan loo adeegsan ujeedadii loo bixiyey. Dhacdadan ma aha tii ugu horreysay ee mas-uuliyiin Soomaaliyeed lagu soo warramo inay dibadda iska dhiibeen. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa jiray mas-uuliyiin kala duwan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba leh oo lagu eedeeyey inay dibadda uga hadheen safaro shaqo, inkastoo xaalad kasta ay leedahay duruufo u gaara. Khubarada siyaasadda ayaa sheegaya in dhacdooyinka noocan oo kale ah ay fariin u yihiin madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, maadaama ay muujin karaan inay jiraan arrimo u baahan dib u eegistida, hagaajinta xaaladaha shaqo ee mas-uuliyiinta, xoojinta isla xisaabtanka iyo abuurista jawi siyaasadeed oo xasiloon oo qofka xilka haya ku dhiirigeliya inuu sii wato waajibaadkiisa. Dhanka maamulka Hirshabelle, weli lama shaacin tallaabooyinka rasmiga ee laga qaaday labadan wasiir ama cidda si rasmi ah u bedeshay xilalkooda haddii arrintaasi dhacday. Sidoo kale, ma jirto ilaa hadda war rasmi ah oo ay labada mas-uul si faahfaahsan uga soo saareen sababaha ay u doorteen inay magangelyo codsadaan. Dhacdadan ayaa sidoo kale dib u soo noolaysay dood ku saabsan tahriibka iyo magangelya doonka ay samaynayaan dadka Soomaaliyeed, iyadoo inta badan la hadal hayo dhalinyarada iyo shacabka caadiga. Waxaa xusid mudan in bilo kahor ay sidan oo kale u tahriibeen xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.